Saddex caqabad ayaa guusha dadka hortaagan. Maxay tahay? Cabsida. Sidee cabsida looga hortagaa? Fahamka in fashilku yahay qayb ka mid ah nolosha, qayb ka mid ah waxbarashada. Caqabadda labaad oo dadka hortaagan maxay tahay? Dib u dhigashada, procrastination. Waxaa looga hortagaa inaad qaybiso hawsha oo aad bilowdo midda ugu yar maanta baa ka bilowday. Caqabadda saddexaad oo dadka hortaagan maxay tahay? Qorshe la'aan. Taladu waxay tahay aan bixinayo inaad yoolkaaga qortid, meesha u socotid, hadafkeeda ama hadafka aad leedahay guud ahaan, kadib nidaamka ku tegi lahayd oo ah jadwalkaaga, kadibna aad qortid tallaabooyin yaryar oo ah habkii aad u gaari lahayd meeshaas. Guushuna waa intaasoo la isku daray oo lala yimaado niyad khaalis ah oo Ilaahayna la isku xiro. Haddii qofku la yimaado qorshe cad, ficil joogto ah, caqabadahaasna uu ka saaro naftiisa iyo maskaxdiisa, waxaa hubaal ah inuu gaarayo meesha uu rabo, waana suuragal. Guuleysta maalin walba.